Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ilaa iyo saddex dowladood oo la ogaaday inay ku hardamayaan Somaliland gudaheeda. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan la qaaday? Xogaha xasaasiga ah ee la xiriira wararkan la helay, macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha arrimahan ku salaysan, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan tallaabooyinka hadda loo qaadayo, mowduucyada siyaasadeed ee taagan iyo go-aanada aadka u culus ee ay qaadayaan dhinacyadani si loo soo afjaro tallaabooyinka qaarkood ayaan muuqaalkan xogihiisii ugu dambeeyey kugula wadaagi doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada halkan ku xidhan ee hela macluumaadka xasaasiga iyo warbixinada aynu kusoo gudbina barteenan gaarka ah ee Rays TV. Furna gambaleelka digniinta oo rukumo, qaybna ka noqo dadka ugu horeeya ee faalooyinka iyo aragtiyada ka dhiibta qeybta hoose ee commentiga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa la ogaaday xogo muujinaya ilaa iyo saddex dowlad inay ku hardamayaan Somaliland gudaheeda, iyada oo ay muuqanayso markan dowladaha quwadda culus leh ee aadka isku haya qaarkood in midba mid kale uu doonayo in heshiis difaac uu la galo Somaliland ama saldhigyo uu ka furto deegaanada waqooyiga oo la rumaysan yahay inay yihiin goobo muhiima istaraatiijina u ah dalalka Bariga Dhexe ee loolamaya. Dowladaha xogaha laga helay ee sida gaarka ah arrimahan ugu lugta leh ayaa la ogaaday inay ugu horeeyaan Turkiga, Israel iyo Mareykanka. Mareykanku waxa uu doonayaa inuu ka hortago danaha sida gaarka ah ay Bariga Dhexe dowladaha ku mideysan ee Iiraan taageersan sida Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kaleba ay uga hortegi lahaayeen awgeed ayay ugu soo bareereen in ay tagaan deegaanada Somaliland, halkaasina saldhigyo waaweyn oo istraatiijiya ay ka furtaan si loo ilaaliyo albaabka Baabulmandabka oo ah goobka ugu muhiimsan ama halka laga galo Baabulmandabka oo Somaliland deegaanadeedu ay muhiim ama istraatiiji gaar ah dunida ugu tahay. Waxaa aada u xoogeysanayay maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe, waxaana tani ay qeyb ka tahay isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee lasoo tabinayo ayaana muujinaya hadda inay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka taagan ee diiradda la saarayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee lagu soo afjarayo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay weliba hadda xoogan yihiin wararka sheegaya in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka qaarkii la qaadayo iyo mowduucyada siyaasadeed ee arrimahan ku salaysan, iyada oo ay aada u xoojiyeen Somaliland iyo dhinacyada kale. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa mar kale in sare loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, loona arkayo hadda inay yihiin kuwa aada usii xoojinaya danaha gaarka ah ee dowladaha caalamku ay markaasi isjiijiidka siyaasadeed iyo loolankaba ay ugu dhexeeyaan, iyaga oo muujinaya mowqifkooda gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan kala duwan. Ayaa haddana hadda la rumaysan yahay in tani ay qeyb ka noqon doonto dhaqdhaqaaqyada caalamku ay isku dhaafi doonaan iyo mowduucyada siyaasadeed ee lagu kala adkaan doono marka la eego Bariga Dhexe waxa ka socda oo ay dowladaha Turkiga, Israel iyo Mareykanka marka laga soo tago dhinacaasi ay Somaliland usoo degayaan, iyada oo weliba saldhigga Berbera la rumaysan yahay Imaaraadka inay kala wareegi doonaan saddexdan dowladood midkood. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada socda, iyada oo mar kale ku dhawaaqista go-aanadii ugu dambeeyey ay hadda xoojiyeen tallaabooyinka arrimahan la xiriira, taasi oo xeebaha Somaliland muujinaysa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Maraakiib dagaal ayaana lagu arkay sida xogaha la helayo ay muujinayaan, waxaana cabsi hor leh ay soo food saartay maraakiibta dagaalka ee halkaasi lagu arkay kadib dhinacyadii aadka u xooganaa ee ku lug lahaa dhaqdhaqaaqyadii Somaliland ka socday. Taasi waxa ay muujinaysaa hadda maraakiibtaasi dagaalka ee xeebaha Somaliland lagu arkay inay yihiin kuwo ay adeegsanayaan Xuutiyiinta Yemen.
Ama marka kuwo kale oo ay iyana Iiraan adeegsanayso, iyada oo cabsi badan lagu wajahay. Haddana waxaa jira xogo kale oo dheeraada oo muujinaya in maraakiibta dagaalka ee la arkay ay yihiin kuwii Mareykanka oo ilaalinaya dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale. Waxaana tani ay muujinaysaa in heerkii ugu sarreeyey tallaabooyinka waaweyn ee taagan ee lala xiriiriya arrimahan inay gaareen meelihii ugu sarreeyay, taa oo muujinaysa hadda in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwa mar kale hirgelinaya mashruucyada siyaasadeed ee taagan iyo dhacdooyinka sida gaarka ah loola xiriirinayo arrimaha kala duwan ee loo qaadayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeynayo mowduuca ugu weyn ee siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, taa oo la muujiya hadda inay yihiin kuwo dardargelin doono sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee taagan iyo mowduucyada kala duwan ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa. Ayaa haddana tani waxa ay muujinaysaa in la hirgelin doono mashruuc siyaasadeed waaweyn oo aada u culus oo ay dhinacyadu ku damacsan yihiin sidii ay ugu hirgelin lahaayeen qorshahooda ugu dambeeya. Ayaa haddana waxa ay hadda muujinaysaa sidoo kale in lasoo afjari doono qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee taagan ama dhacdooyinka arrimahan la xiriira, iyada oo la qaadi doono tallaabooyin waaweyn. Ayaa haddana waxaa jira xogo soo ifbaxaya iyo warar sheegaya in ay mar kale aada u xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland, taasi oo abuuray cabsi iyo xaalad aada u cakiran. Waxaana tani ay muujinaysaa mar kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo la eegayo mowduucyada siyaasadeed ee taagan. Ayayna tani qeyb weyn ka tahay isla tallaabooyinka hadda la qaadayo ee fulinta ugu dambeysa suurtagal ay tahay inay dhinacyadu u qaadaan sidii ay usoo afjari lahaayeen iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan. Mowduucyada siyaasadeed ee taagan ayaana muujinaya mar kale in sare loo sii qaaday oo ay gaareen heerkii ugu sarreeyey. Waxaa markan la filayaa Qaramada Midoobey inay ku dhawaaqdo mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa ee la filayay waqtiyadii lasoo dhaafay, in si deg deg ay u qaadi karaan tallaabooyinkaasi Qaramada Midoobey ama ay ugu dhawaaqi karaan, iyada oo ay hadda xoogeysanayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee hadda la xiriira arrimaha kala duwan ee qorshaha tallaabooyinkani loo qaadayo iyo macluumaadka sida gaarka ah loo helayo oo ah in Qaramada Midoobey ay ku adkeysanayso mowqifkeedii hore iyo go-aanka la xiriira tallaabooyinkan waaweyn ee xasaasiga ah. Macluumaadka uu helay Rays TV waxa ay markaasi muujinayaan in ay dardargeliyeen dhinacyadii ugu dambeeyey qaadista tallaabooyin waaweyn, qorshayaal aada u culusna ay dejiyeen kadib markii la helay xogo xasaasi ah oo muujinayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka arrimahaasi quseeya, si gaarana ay dhinacyadu usoo afjarayaan. Waxaa tani ay muujinaysaa in ay sii kordhayeen dhacdooyin kala duwan iyo tallaabooyin aada u waaweyn oo loo qaadayay sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan hadda socda ee xasaasiga ka dhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in sare loo sii qaaday go-aanadii ugu waaweynaa ee mowduucyada siyaasadeed adkeeyey, tanna kaalin weyn ku yeeshay in ay gaarto heerkii ugu sarreeyey, iyada oo mowqifyada qaarkii laysla gaaray meelihii ugu adkaa. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in ay adkayd xilligan tallaabooyinka la qaadayay, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday iyo qorshaha arrimahan ku salaysan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ee diiradda la saarayo, iyada oo xogaha la helay ay si gaara u muujinayaan in Qaramada Midoobay markan si gambasho la-aana ay ugu dhawaaqayaan tallaabo farxad gelin doonta Somaliland, noqon doontana tallaabada ugu weyn ee laga sugo mid ka mid ah ururada ugu waaweyn ee caalamku ay ku mideysan yihiin, waana Qaramada Midoobay, oo si gaara hadda loo rumaysan yahay in ay qaadi doonto tallaabadan oo ah mid culus, ayna ku dardargelin doonto weliba qorshaheeda gaarka ah, iyada oo ay diiradda saarayaan soo afjarista mowqifyadii waaweynaa ee siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Go-aanada laga gaaray arrimahaasina lagu lifaaqi doono mowduucyada hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee arrimahan la xiriira, taasi oo la ogaaday in si gaara hadda ay dhinacyadani u qaadayaan Soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn mowduucyada siyaasadeed abuuray, xaaladana gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyo dhinacyadu ay ku doonayeen in lasoo afjaro, taasi oo muujinaysa mar kale in sare loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee mowduuc siyaasadeedka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii tallaabooyinkaasi iyana loo soo afjari lahaa. Durbaba tallaabooyin waaweyn ayaa hadda loo qaaday sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale qaadayo tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshayaashii ugu dambeeyey ee Somaliland u degsanaa, iyada oo mashruucyada waaweyn ee hadda socda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u culus, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha ay xukuumadda Ciro damacsan tahay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabada aqoonsiga la xiriirta awgii uu wadan ka mid ah dalalka sida gaarka u doonaya danaha Somaliland inay kala shaqeeyaan uu u saxiixayo Cabdiraxmaan Ciro dekada Berbera, taasi oo la rumaysan yahay in ay ka furan doonaan saldhig weyn. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa isku haystaa si loo siiyo saldhigyo ay Somaliland gudaheeda ka sameysanayaan tallaabooyinka inay si deg dega u qaadaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda qaarkood la qaadayo, iyada oo la fulinayo mashruucyadii ugu dambeeyay ayaa haddana la tilmaamay in ay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, waxyaabaha sidoo kale hadda socda, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee labadii maalin ee ugu dambeeya taagnaa. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u cuslaa ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku hirgeliso mashruucyada aasaasiga ah oo ay dooneyso xukuumaddu in ay si deg deg ah ku dhaqangeliso tallaabooyinka qaarkood oo hadda la sheegayba in la qaadayo sidii loo soo afjari lahaana xukuumaddu ay ku talagelayso, iyada oo wada dhacdooyinka aadka u culus ee waaweyn qeyb ka mid ah qaadista tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee ku xindaaban isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la ogaaday. Warbixinadii maalmihii lasoo dhaafay la helayana lagu caddeeyey in ay dhowr dowladood tartankaasi ama loolankaasi haddaba ku jiraan, qeybna ay ka yihiin dhinacyada doonaya in loolanadaasi ay ku adkaadaan, iyaga oo qaadaya fulintii ugu dambeysay iyo qorshahoodii ugu weynaa ayay hadda suurto gelinayaan qaadista mashruucyo aada u culus iyo tallaabooyin waaweyn oo ay ka dhigan tahay xukuumadda Ciro in ay ku dargelinayso si gaar ah qaadista tallaabooyinkaasi. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ama socday, waana sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee go-aan gaarista arrimahan la xiriira, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani sidii loo dardargelin lahaa qorshaha xasaasiga ah ee arrimahaasi quseeya. Dekada Berbera ayaana hal sabab darteed waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu ugu saxiixi doonaa laba dal midkood, waana kuwa hadda tartanka ku jira ee Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa aada u xoogeysanaya hadda wararka la xiriira shirqool la sheegay in ay sirdoonka Israel ka hortageen. Shirqoolkaasi oo la damacsanaa Somaliland ayaa la ogaaday xogo la xiriira, waxaana hadda soo ifbaxaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee isla arrimahaasi la xiriira oo xoogeystay ay mar kale dhinacyadu u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya in ay tani qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee go-aan gaarista dhinacyadan kala duwan, waxaana sirdoonka Mossad ee Israel la rumaysan yahay inay ka hortageen qorshihii ugu halista badnaa ee loo soo mareegay.